War-saxaafadeed ka soo baxay Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa lagu sheegay in baanku uu burburinayo amaba uu gubayo lacago kala duwan, kuwaasoo jeexjeexmay amaba qiimahoodu dhacay oo yaalla baanka. War-saxaafadeedkan ka soo baxay baanka ayaa u dhignaa sidan: Baanka Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo ka duulaya xeerka Baanka Dhexe 54/2012-ka, qodobkiisa 38aad, farqadiisa koowaad iyo labaad, oo baanka awood u siinaysa inuu suuqyada ka saaro islamarkaana uu burburiyo ama gubo lacagta aan habboonayn ee jeexjeexantay ama duugowday, qiimaheeduna dhacay. Haddaba markaan ku qancay culayska dhaqaale iyo caafimaad ee ku haysa baanka iyo shaqaalihiisaba, markaan tixgeliyey soo jeedinta guddiga horumarinta baanka ee ku taariikhaysnay 17-ka bisha lixaad 2021-kii, kuna saabsanayd burburinta lacagta aan habboonayn, markaan arkay soo jeedinta qaybta khasnadda dhexe ee ku taariikhaysnayd 20-ka bisha Februari sannadkan 2022-ka ee ku saabsanayd fulinta burburinta lacagta duugowday, markaan helay guddiga ansixinta agaasinka sare ee baanka kulankoodii 15-ka bishan Februari ee sannadkan 2022-ka, waxa aan go'aamiyey in maantu ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Februari 2022 la burburiyo amaba la gubo noodharka lacagta ee kala ah 5-ta shilin, 10-ka shilin, 20-ka shilin, 50-ka shilin iyo 100-ka shilin ee duugoobay. Waxaana war-saxaafadeedkani ku saxeexnaa guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland, Cali Cabdilaahi Daahir. Lacagahan war-saxaafadeedka lagu sheegay in la gubayo ayaa ah dhammaantood lacaga hadda aan ka shaqaynin suuqyada Somaliland, kuwaasoo isticmaalkeeda wakhtiyo hore ugu dambeysay bulshada dhexdeeda. Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.